تبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. في صحبة القرآن خير، نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير، وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه، نبع نغاث بمائه، ونفيد من أفيائه، نمضي بدرب شيق. خير وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. زرع يسر القاطفا يتلى ويبقى وارفا، لنرى القلوب مصاحفا تروي الحياة وترتقي، حتى إذا الضوء اكتمل حفظا وفهما وعمل، فزنا بأجيال الأمل، طوبى لكل موفق. خير وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. بالحافظين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، أفتمارونه على ما يرى.
Ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye, hooyo waa jannadii adduunke. Ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cilmi dheeriya caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, mataqaanan waaye hooyo. Cumri dheeriya caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, mataqaanan waaye hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta iyo xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta iyo xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caanu aadi siiso, inta libtaada iigu qaado, inta iyo barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Inta caanu aadi siiso, inta libtaada iigu qaado, inta iyo barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada.
Hooyo waa jannadii adduunke, iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhaandhaanta hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhaandhaanta hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Inta dushayda kugu qaado, inta xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Inta dushayda kugu qaado, inta xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke, oo tahay mid layga doorto Rabbulcaalamiin xaggiisa, i xambaarto jannadeedo, abaalkaagiyaa gudaayo. Oo tahay mid layga doorto Rabbulcaalamiin xaggiisa, i xambaarto jannadeedo, abaalkaagiyaa gudaayo. Xabiibtii xayaati hooyo, igu ahaw adduun iyo akhiiro, casi walbo hugaagu cadabta Alle ka badbaadsho. Xabiibtii xalada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii.
هاج قلبي عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربى سيدي لبيك. قلبي في المدينة وجل السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجل السكينة، قال محمد نبينا السلام عليك، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله. يا أبا الزهراء كم أحن إليك، للقربات الخضراء جئت أصلي عليك. يا جد الحسنين محمد يا زين، يا جد على بشرى ضارون العين. قلبي في المدينة وجل السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجل السكينة، قل محمد نبينا السلام عليك، صلوات الله وسلامه عليك، عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله.
Hidi diyo hidi, awood Rabbi baa iskale, awood Rabbi baa iskale. Allaha adduunka umay inaga inaalkumay ayaa awooda iskale. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Amaan Rasuulka iskale, amaan Rasuulka iskale. Udgoonow Nebi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa ammaanta iskale. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi.
Abaal waalid baa iskale, abaal waalid baa iskale, abiyo hooyaa iskale, oo macalimiinta iskale, ardayday ma ogtihiin? Diyo diyo di diyo di oy di diyo hidi. Astaanta Najaash, astaanta dugsigayadu, ilaysiya waa iftiin, aqoonta yaloo hufan, barayaal aqoon sare cilmiya ayaa noo tabinaysaa. Diyo hidiyo di diyo hidi oy di diyo hidi. Bulshay margaska Najaash, bulshooy margaska Najaash, abshir weeye lagu farxo, abshir weeye lagu farxo, waa albaab furi cilmiga ay ardayda ay moogtihiin. Akhlaaqda yartiisa bara, wanaagna durduuriyo, nurkii abidaaran yahay, aamin daa'imo wajiib.
Dhiiriyo anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheehsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay Najaash nabiga noo soo dhiso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jecelahay dhowraba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhaqsaar inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyo qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefna la rabaan, annagu waan dhaansane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay.
أتممنا نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فإن اليوم يحكي عن سنين عظيمة وكفاح بها هجر رفاق النوم في الليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدهم زرعناهم بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، فمع قدرها الأمم ويمم شطرها النعيم. فإن تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وبالأظهار سائحة وعاطرة ومنعشة. تخرج الكون في رقة السماء والأرض نيرة. فلله الحمد في من قيام حمد ذي شكر. ونشكر جمعتهم شاركتم فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم دوم غدر. ولكم طاب المكان وضل في الأرحام في عفر. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تخرع قدرها الأمم ويمم شطرها النعيم. تخرجنا تخرجنا فبحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
Different struggle, and that is what I'm proud of now. 'Cause that fact that if we fall, we don't give up. We grow and we figure out. But we still don't give up, right? If you want to learn something like language or lesson or memorize the Holy Quran, you have to give time to learn, to understand what you are given in your effort.
And you have to reveal and qualify as fairly in this life. Everything can occur. So don't rush it and don't compare yourself to other people. And one thing that you have to do is discipline. Discipline is what you hate to do it, but doing it like you love it. So there's a this saying like, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. It means like if you whatever you like in yourself, you have to love also in your brother. So keep going and pray collect. Thank you for your all ears. I'm happy to stand today now.
رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام عليكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa ina waafajiyey maalinkii ugu barakaysnaa, maalmaha Ilaahay ugu jeclaa, 10kii Arafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaarto, wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashrin. Waalfajri, waxaan ku dhaartay subaxa dilaaciisa, walayaalin cashrin, iyo 10 habeen baan ku dhaartay. 10-kaa habeenuu Alla ku dhaartay xalay baa ka mid ahayd, xalay ayaa ka mid ahayd. Maantoo Arafo 4 ay tahay, soo 4 maa sheekh, 4 ay ahayd. 10-kaa maalmood maalmaha Ilaahay abuuray iyadaa ugu khayr badan, Ilaahayna uu ku dhaartay habeenadeeda. Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alcashr. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ma jiro maalmo camalka looga jacayl badan yahay xagga Ilaahay maalmahan. Maalmo Ilaahay camal la qabto uu ka jecel yahay maalmahan 10-kaa ma jiro. Salaadaad tukato salaadaha kale waa laga jacayl badan yahay. Soonkaad soonto, qur-aankaad aqrido, wardigaad wardido. Waxaa ku jirta, culimmadu waxay dhaheen, 10kii Ramadaan iyo 10kan Arafo kee fadli badan? Ma 10kii Arafa ka fadli badan mise 10ka Ramadaan baa fadli badan? Ibnu Qayim kitaabka Zaad Ulmacaad raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: haddii habeen laga eego habeennimo, 10ka Ramadaan baa fadli badan, waayo Leylatulqadri baa ku jira. Laakiin maalin ahaan Haddii maalin la fiiriyo, 10kan maalmood ee Arafa ka fadli badan 10kii Ramadaan maalmaheedii. Waayo, yoomu Carafa ku jirto, Khamiista ku beegan, waa maalinka banka Carafa la istaagayo, waa maalinku Ilaahay addoommadiisa ku faanayo, uu leeyahay: "Bal eega addoommadayda aniga ii yimaadeen iyagoo basaasanoo booraysan, iyadoo kafankii la xidhayo labadii maryoodoo Ilaahay banka Carafa lagu baryayo." Waxay ku beegan tahay Khamiista. Maalinkaa Carafo qofka sooma, maalinkaa Khamiista ku beeganaya yoomu Carafo qofka sooma, 2 sanno ayaa loo dembi dhaafaya, suu Nebigu sheegay sal slam, yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Xadiidka Muslim, sanad tegey dembigiisaa laga dhaafayaa iyo sanad soo socda dembigiisaa laga dhaafaya. Marka inteennaba waxaa la rabaa inaan wada soonno maalinkaa si Ilaahay inoogu dhaafo sanadii tagtay iyo sanadda soo socota. Idaha iyo riyaha iyo lo'da iyo geela lagu udxiyaystaa. Iduhu waa inay ilka jebiyaan. Neef idoon ilka jebin laguma udxiyaysan karo. Waa inuu ilkaha jebiyaa, ilka jabsadaa neefka iduhu. Laakiin adhiga iyo geela iyo lo'du, athaniyu, waa inay la soo ilka baxaan. Saddexdaa kale waa riyaha, lo'da iyo geela, waa inay la soo ilka baxaan. Neef lo'a haddii shuraako lagu noqdo, toddoba qoys buu ka gudayaa udxiyadooda. Imika halka neefe adhigu wuxuu ka gudayaa hal qoys, laakiin haddii la isku dardarsado, neef saca la soo iibsado, toddoba qoys buu kaga filnaanaya. Saasaana laga yaaba inay uga kharasharaato. Hal qodobna waa isku baraarujinaynaa. Arafo markay soo bilato, bisha Arafo soo 10keeda lama ciido. 10kaa cisho timana ma xiiri kartid, ciddiyana iskama guri kartid haddii aad udxiyaysanayso. Qofka udxiyaysanaya, neef qowracanaya udxiyaa, qofka xaajiga ee xajka jooga xagguu kala mid yahay? Timahana iskama xiiro, ciddiyana iskama guro. Nebigaa sheegay sal slam. Inta haddaan kaga baxno maalmaha fadligooda, caruurteenna Allah inoo barakeeyo. Ilaahay isha iyo qoonta iyo xaasidka iyo shaydaanka Allah garamariyo. Ubad Allaha ka yeelo adduunka lagu indhadoogsado, aakhirana jannada lagu galo Allah ka dhigo. Ilmaha haddii lala dadaalo oo diin la baro, waalidku uu ku nastaa oo uu ku intifaacaa saddex xaaladoodba. Ilmahaagu hadduu qayrkii dhaafo waad ku farxi, soo maha? Hadduu isagoo taraawiixdii tukinaya, gabadhaadiyo macalimada oo iyada aqoon loo soo dooranaya ka war, oon dhulkaba la dhigayn ka war, oo ummadoo dhani ilmahaaga ay jeceshahay ka war, diinta Ilaahay inay ku jeclaatay ka war. Waxaa lagu helayaa waa diin weeyaan, waa kitaabka Qur'aankoo si dhaba loo qabsado weeyaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idinku soo dejinay, uu Rabbi yidhi subxaanah, kitaab sharaftiinnu ku jirto. Dad baa moodaya sharafta PhD la qaatay iyo baraafad iyo kombyutar laga qalin jabiye iyo injineer iyo maadi in la dhigto. Laa, imisaa shahaadooyin hayso maanta shaxaatamayo dadka barya. Sharafi waa diin, walaalayaal. Ilmahaagaas hadduu diinta kuu barto, waad ku indha qabowsani, waad ku indha doogsani intaad adduunka joogtid.
Maalinkaad dhimatana ku iloobi maayo, wuu kuu soo ducayni: Allahayo hooyada u naxariiso, aabbahay u naxariiso, xabaasha u nuuri, sadaqadaa gaadhsii, xashkaan ka xashiyey gaadhsii. Kuma iloobayo, kuu soo allabarayaayo, khayr buu kuu soo samaynaya. Aakhiro marka la tagana inuu kuu shafeecaa dhici kartaba, inuu kuu shafeeco ayaa laga yaabaa. Saddexdaa qodob. Qodobka koowaad oo inaad adduunyada ilmahaagaa wanaagsan aad ku dhedhadoogsanayso, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Allahayow, noo hibee awlaaddayada, xaasaskayaga iyo ubadkayaga naga sii, indhahayagu waxay ku doogsadaan naga sii. Ku ridaa laga yaabaa xagga ka wanaagsan lagu indhadoogsanayo. Waalidkii markuu dhinto, saddexda camalen qofka ka gu'in ee xabaasha intuu ku jiro u soconaysaa: aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waa saddex. Waa diin aad dad bartoo diintaasoo lasii baranayo, ajarkadu kuu soconaya. Iminka macallinkeena, khayr Allah siiyo, macallimiinteenna ilmahay u dhigaan, intuu sii dhigaya ajarku u soconaya insha Allah. Laba, waxaan kaa go'ayn markaad dhimato, sadaqatun jaariya, sadaqaa soconaysa. Iminka masaajidkan qofkii dhisay ajarku u socdaade, hadduu 100 sano dhisnaadana 100-kaas sanno ajarkeeda akoonka aakhira u dhacaya. Laa ilaaha ila Allah. Haa, ka hantiiluhu ee ajar ka dhargay waa kaa weeyaan de, waa sadaqo aan go'ayn. Iminka amboolkaa qofkii geliyey, inta amboolkaasi shidmayo ajarka buu soconaya. Sadaqadu yaraysi male, taasina waa laba. Ama ilmo wanaagsanoo u soo duceeye buu Nebigu yuri sal slam. Ilmahaagu intuu kuu ducaynayo, Allah iyo hooyo u naxariiso, xabaasha u nuuri, intuu kuu soo ducaynayana kaama go'ayso. Soo inaan taa ku dadaalno ma aha? Ilaahayna waafajiyo. Marka walaalayaal, haweenku, hooyadu waa udubdhaxaadkii iyo tiirkii nolosha weeyaan, waa tiirkii xaafadda. Hooyo wanaagsan ubad wanaagsan bay soo saartaa. Ilaahay maalinka aakhirana awlaaddeenna uuna weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaan waxaa tiin ilaaliye, qof kastana Ilaahay wuxuu u dhiibtay oo ilaali ku yidhi baa la weydiin doonaa. Inaad awlaaddaadii dayacday, inaad wax bartay, inaad la dadaashay, aakhira waa la weydiin doonaa. Marka Allah idin barakeeyo walaalayaal. Awlaadda Qur'aanka xafiday ee khad ka dhigtay Ilaahay ha barakeeyo. Iyagana ardaydana waxaa loo baahan yahay inay diinta xambaaraan, walaalahoogaa berri cilmigay bartaan ay ku sii ay gaadhsiiyaan, say walaalaheen khayrka ugu intifaacaan. Aquulu qawlii hada wasala calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum.
الله تعالى وبركاته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانه. أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed inoo oggolaaday inaynu qabsanno xafladdan qaaliga aynu isugu imannay, waalido iyo arday iyo dhammaan. Waxaan leeyahay mahad waxay u sugnaatay Allah jala jalaaluh. Waxaa ku xiga oo mahad u sugnaatay waalidada waktigooda soo huray ee ma garanaysaa waktigooda soo bixiyey ee jeclaaday awlaaddooda inay farxaddooda la qaybsadaan. Waxaa iyaguna mahad ay u sugnaatay marti sharafta uu ka mid yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxay mahad u sugnaatay macallimiinta Markasunajaashi. Waxay mahad u sugnaatay ardayda Markasunajaashi, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin wakhtigaad bixiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib waxaynu isugu imanay goobtan aad aragtaan ee Beytullaahi ah inaynu isweydaarsanno ama aynu isla aragno ardayda Markasunajaashi marxaladda ay marayaan iyo tacliintooda, oo ay ahayd sana dugsiyeedkii, ma garanaysaa, imtixaanaadkii lasoo qaaday Ramadaantii ee fasaxa u gallay, in hadda natiijadeedii iyo abaalmarinadeedii la isa siiyo dadkii kaalmaha koowaad galay iyo sidoo kale dhammaan ardayda natiijadooda nin walbaaba halkuu ka gaadhay in laga sheego. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, intaa kadib waxaa inoo dheer oo inoogu jira xafladda arday ka kooban 18 qof, isugu jira inamo iyo, ma garanaysaa, gabdho, oo iyaguna ka qalin jebiyey qeybta khadka, weliba khadka ugu horeeya oo nusqaha ah ka qalin jebiyey, maasha Allah. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay awalan wa aakhiran. Waxaynu sii gudageli doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado barnaamijkeenna waqtigoo gaaban awgeed. Marka waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.